Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay shirka garsoorka. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Samiir.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadib, waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray shir sanadeedka garsoorka dalka oo uu daafuray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed. Madasha shirkani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ugu horeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, hay-adaha garsoorka heer federaal iyo kuwa heer maamul goboleed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo madashani ka hadal jeediyey ayaa sheegay in loo baahan yahay ka qaybgalayaasha muddada labada maalin ee shirkan uu soconayo inay ku dadaalaan sidii ay uga soo saari lahaayeen natiijo ka qayb qaadanaysa horumarka garsoorka iyo cadaaladda dalka.
Ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa bahweynta garsoorka ee shirweynahan ay soo qabanqaabiyeen oo sida fiican loo soo agaasimay ee lagaga hadlayo arrimaha garsoorka. In maanta aynu qabsanno shirweynaha garsoorka ee lagaga hadlayo arrimaha cadaaladda iyo garsoorka, maxaa la qabtay, maxaa qabyaha, maxaa baahi ah ee jirta muddo ugu 30 sannadood kadib, waxa ay tusaysaa in ay dowladnimadeennii soo noqonayso. Garsoorku waa tiir muhiim ah oo ka mid ah saddexda tiir ee waaweyn ee ay dowladnimadu ka kooban tahay, ee sharci dejinta, fulinta oo xukuumaddii iyo hoggaankii siyaasadeeda, iyo garsoorka oo ay shaqadoodu tahay inay u garnaqaan dowladda iyo shacabka iyo shacabka dhexdiisa, inay kala saaraan, xaq ku kala saaraan, cadaalad ku kala saaraan. Ummad muslima baynu nahay. Sheekh Bashiir baa inooga warramay cadaaladda iyo muhiimadda ay leedahay iyo islaamka iyo Qur-aanka Kariimka iyo xadiiskaba sida inoo faray inaynu cadaalad ku dhaqanno, in amni la helo iyo nidaam iyo kala dambayna ay jirto. Marka garsoorku waa halbowle, waa hay-ad aada u muhiim u ah qarannimada iyo jiritaankeeda. Nolosha bini aadamka iyo jiritaankeedaba waxaa saldhig u ah cadaalad. Nabadi ma jirayso haddaanay cadaaladi jirin, oo cadaalad darro iyo dulmi iyo dhiidhi ayaa abuura in dowladaha lagu kaco, nabadgelyo darro dhacdo, dalkii burburka maanta aynu 30-ka sannadood la barkiinsanay ee waxyaabaha kala duwan ay ka dhasheen ay nagu hagto. Haddaan cadaaladi jirin, nabadi ma jirayso. Haddaan nabadi jirina, nololi ma jirayso. Marka waa saddexdaa shay ee isku xidhan ee aasaaska u tahay cadaaladdu. Haddaba si loo helo garsoor madax bannaan, hufan, karti iyo awood iyo aqoon u leh, waxaynu u baahan nahay inaynu shaqooyin badan qabanno, inaynu dib u yagleelno shuruucda aasaaska u noqonaysa garsoorkeenna ee ay inagu kala saarayaan marka laga yimaado shuruucda munasalka ee aynu ku qasbannahay ku shaqayntooda. Maxaa nidaam ah, maxayna kala hagaya? Dowlad waxaynu qaadanay nidaam federaal ah, dastuurku meel gaar ah oo dhowrkiisa 12, 2012 intii ka dambeysay aynu ku shaqaynaynay baa inoo yaalla, u baahan qabyatir badan. Waxyaabo badan baa lagu guray oo lagu guray oo lagu guray dastuurka. Haddaad eegtidna, miyaynu intaasoo dhan wada qaban karnaa? Xafiiska gardoorka muxuu qabanayaa? Maxkamaddii sare oo maxkamaddii dalka ugu sarraysada shaqadeedu maxay tahay? Maxkamaddii dastuuriga ahayd miyaynu u baahannahay? Haddaynu maxkamaddii sare haysanno, maxkamad dastuuriga iyana maynu u baahannahay? Ombudspersonkii ama gardoorkii maynu u baahannahay? Beri dhaweedo shir aan ka hadlay Jabuuti ayaan ka hadlay nidaamkan federaalka ee madaxa aynu gashanay iyo nooca federaalka aynu u baahannahay muxuu yahay. Taariikh iyo dhaqan miyaynu u lahay? Haddaynu nahay Soomaali, isku af nahay, isku dhaqan nahay.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.